Bismillaahi raxmaan raxiim. Maalin wanaagsan meel kasta aad ka joogtaan daafaha adduunka. Halkaani waa Bidhaan. Qodobada ugu waaweyn oo warkeena aad ku maqli doontaan maanta waxaa ka mid Gobsan Cabdi Xaashi iyo sidoo kaleeto Dube oo ka soo jeeda maamulka Waqooyi Galbeed ee Somaliland ayaa markaani loogu hanjabay dil toogasho ah iyo sidoo kaleeto ciidamo laga adeejiyey haddii ay cagta ay soo dhigaan gudaha caasimadda ee magaalada Muqdisho. Hore waxaa u joogay Cabdi Xaashi oo ah aqalka sare guddoomiyihiisa iyo sidoo kaleeto xildhibaan Gobsan oo ka tirsan mudanayaasha golaha shacabka. Hase yeeshee Dube ayaa iska casilay asaga oo jooga dalka Nairobi, aqalka sare mudane ka tirsan ayuu ahaa. Maxay tahay waqti xaadirkani gumaadka culus ee dadkani loo geysanayo? Miyaysan Soomaali ahayn? Sidoo kaleeto caqabadda markaani ee sii fidayso oo markaani lagu dhex abuurayo gudaha magaalada Muqdishona waa maxay? Xog baa inii hayaa wararkii ugu dambeeyey, saacadihii ugu dambeeyey majaladaha waxa ay qorayeen ayaan doonayaa inaan ila wadaago hadduu Eebba weyne raalli ka noqdo. Qodobada kale oo warkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuudi ayaa markaani bixiyey amar la yaab leh, iyadoo markaani la siiyey laamaha amniga ee magaalada Muqdisho, taasi oo markaani suurtagal ah in Somaliland gumaad culus ka bilowdo gudaha caasimadda magaalada Muqdisho oo lagu geysanayo. Qodobadaas iyo qodobadii kale ee nagu soo kordho ayaad ku maqli doontaan warkeena hadduu Eebbaweyne raalli ka noqdo. Anigoo Abdiraxmaan ayaa inala socodsiin doono. Halka uu ka imaanayana waa stuudiyaha dhexe ee uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. U diyaar galooba qodobadaasi oo faahfaahsan. Inta aan u gudagelin, waxaa inaga codsanayaa inaad subscribe tiraahin, like tiraahin, sii share garaysaan, la wadaagtaan saaxiibadiina kaleeto si had iyo jeer ay u helaan xogaha rasmiga ah ee ka imaanayo Soomaaliya iyo caalamka. Mar kale kulan wacan oo wanaagsan, sanad wanaagsan meel kasta aad ka joogtaan daafaha adduunka. Maanta waa 1 bisha koobaadi 2026. Ilaahay nooga dhigo mid barwaaqo, bashbash iyo sidoo kaleeto dadka Soomaaliyeed mid ay isjeclaadaan. Haddii aan u gudagalno xildhibaan Gobsan oo inta badan lagu yaqaano inay tahay ilan aada u dheereysa oo markii la joogo golaha shacabka inta badan ka bartilmaamaysan, iyada oo mar walbaba ma xilli kasta markay hadlayso hadalkeeda ad adeega aada u baahsan oo ku jiro, sidoo kaleetana aada u difaacda qadiyadda Somaliland. Inta badan xildhibaanada iyo sidoo kaleeto sanatarada kasoo jeeda Somaliland ayaa lagu doortaa gudaha caasimadda magaalada Muqdisho, iyadoo aana lagu dooran karin halkaa iyo Hargeysa. Sanadihii ugu dambeeyey tan iyo intii ay dowladda federaalk ee Soomaaliya isla soo jaanqaadeen maamulka Somaliland ayaa lagu dooranaya xildhibaanada ka yimaada carliga iyo Soomaali, carliga iyo waqooyiga galbeed ee Somaliland, iyada oo gudaha Muqdisho ay markaani ay ku xulayeen oday dhaqameedada iyo sidoo kaleeto nabadoonada kasoo jeeda carliga iyo Somaliland. Ayaa hadda waxaa timid arrin aada u weyn oo xasaradiisa leh, iyadoo markaani aada loo eedeynayo saddexdan qofood oo kor inigu soo sheegay. Xildhibaan Gobsan ayaa diiday inay qadiyadda Somaliland ay kasoo horjeesato, iyadoo Somaliland ay qaadatay ictiraaf ka dhan ah Soomaaliya. Markaana waxaa ictiraaf siiyey dowladda Israel oo markaani inta badan doondooneysay dhulka iyo sidoo kaleeto badda Soomaaliyeed ee Somaliland. Hase yeeshee Cabdi Xaashi oo ah guddoomiyaha aqalka sare ayaa diiday maalintii Axadda eena soo dhaaftay, isbuucii hadda naga dhammaaday, iyada oo uu sheegay Cabdi Xaashi inuusan ogolaaneynin in uu qadiyadda Somaliland oo ka hadlo, iyadoo markaani madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo labada golaba ee maalintii Axadda ay iskugu tageen golaha shacabka, iyadoo oo markaasi ay goobjeeg ahayeen guddoomiye ku-xigeenka koowaad aqalka sare ee Shacbaan, sidoo kaleeto guddoomiyaha shacabka, guddoomiyaha golaha shacabka Aadan Madoobe iyo guddoomiyaha labaad golaha shacabka ee Abshirow. Sidoo kale waxaa goobjoog ahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuudi, wasiirkiisa koowaad Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, iyadoo eed culus loo jeediyey, ayaa lasoo warinayaa waqti xaadirkani in Cabdi Xaashi gurigiisa la dhigay ciidama inaba aanan caadi ahayn, tiradooda lagu qiyaasay ilaa iyo inay gaarayaan 50 ilaa iyo 100 tiro u dhexeyso. Hase yeeshee, mid ka mida sanatarada ka soo jeeda Somaliland, Master Dube, ayaa hore wuxuu usoo maamulay xilligii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dowladdiisii wasiirka warfaafinta, iyadoo markaani oo sanatarka markaan uu sheeganayo dhaleecin aada u culus, ayuu wuxuu sheegayaa in laga ilaaliyey wasiiradii ama safiiradii Somaliland ay ku lahaan lahayd ee dalalka markaani ay walaalaha ay yihiin oo diriska. Hase yeeshee, Dubba oo jooga carliga iyo Nairobi ayaa sheegay inuu iska casilay xilkii uu ka hayay dowladda federaalk ee Soomaaliya ama booskii sanatarnimada ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, iyadoo markaani loo arkay in qadiyadda ee Israel ay markaani uu Dubbe soo dhoweeyey. Sidoo kaleetana Dubbe ayaa ka hadlay in dowladda federaalk ee Soomaaliya markii ugu horreysay ay tahay in lagu gumaado shacabka reer Somaliland. Isagoo laanta afka Soomaaliga ee BBC da la hadlay ayaa waxa uu sheegay su-aalo badan oo markaani ku dulhabanayo xaqiiqooyinka ka jira dowladda federaalk ee Soomaaliya, gaar ahaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi oo markaani milkiyey dowladda idil, meel kasta ay ka joogaan markaani iyaga ayaa isku wada qoray ayuu sheegaya, walow uu carabka u daray dadka reer Balcad keliya ayaa dowladda maamulo, ayuu yihi Mr Dube. Sidoo kaleeto waxaa lasoo warinayaa in magaalada Muqdisho laga doondoonayo raggaani haddii ay soo dhigaan cagaha dhulka, iyadoo markaani Gobsan inta badan ay ku aruurtay gurigeeda. Isu socodkii magaalada Muqdisho ay markaani ay ku soconaysay ama dhaqdhaqaaqa xoogganaa ee magaalada Muqdisho ayay yaraysay gabadhaani da-da yar ee Gobsan la yidhaah. Golaha shacabka ayay ka tirsan tahay, waana gabadha keliya ee markay ay dood jirto shiddo golaha shacabka, iyada oo ka hadasha xaqiiqda. Laakiin mararka qaar waxaa laga yaabaa inay u hadlayso madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamed, iyadoo markaani la arkayo in Madaxweyne Xasan uu aada iskaga yareeyey la tacaamulka dadka ka soo jeeda reer Waqooyi. Dhinaca kale haddii aan eegno, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuudi, ayaa bixiyey amar waali ah, kaasi oo markaani dul habanayo maamulka Somaliland, ayadoo ay tahay maanta bisha 1 sanada koobaadi 2026 ayaa golaha ammaanka waxa ay la wareegtay maamulkeeda Soomaaliya, ayadoo markaani muddo bilaa hogaami doonto golaha ammaanka Soomaaliya. Markaani waxa uu doonayaa Mudane Xasan Sheekh Maxamuudi in uu ka faa'iideysto intay xilka uu markaani bishan ay hayaan in uu Somaliland carqalad ama haddii kaleeto caqabad culus markaani ay kala kulmi karto, ayadoo markaani Madaxweyne Xasan uu amray in Somaliland la kala jaro, Awdalna laga dhigo maamul goboleed, maadaama hore looga jaray SSC Khaatumo. Hadda waxaa la doonayaa in mar kale Awdal laga jaro. Sidoo kaleeto maamulka Somaliland ayaa caqabado waaweyn ay soo wajahayaan, ayadoo markaani Jabuuti ay iska diiday safaaraddii ay ku lahayd Jabuuti. Maamulka Somaliland gebi ahaan lasoo kasalay, qonsuliyadiina loogu yeeray carliga iyo Somaliland. Xaalka aad buu adag yahay. Hase yeeshee warbaahinada qaar waxa ay qorayaan sida tan: Saacadihii lasoo dhaafay hadalhayn weyn oo muran dhaliyey ayaa ku faafay baraha bulshada, kaasi oo dad badani ay ku tilmaamayaan kicin, gef iyo sidoo kaleeto khatar amni oo markaani soo wajahayso Cabdi Xaashi, Gobsan iyo sidoo kaleeto Dube. Hadalkaasi oo lagu qoray qaab xanaaq iyo sidoo kaleeto carale ayaa si deg deg ahi ee markaani ku faafay, waxa uuna dhaliyey falcelin ballaaran oo ay ka mid yihiin cambaarayn, digniino sharci iyo sidoo kaleeto baaqiyo nabadeed. Qaar ka mid a bulshada rayidka, culammada iyo sidoo kaleeto saxufiyiinta ayaa sheegaya in hadallada noocan ah ay halis ay gelin karaan wada noolaanshaha bulshada, ayaa sidoo kaleeto waxa ay dhaawici karaan sumcadda qarannimada, sidoo kale waxay abuuri karaan cabsi iyo sidoo kaleeto isnaceb. Hay-adaha Madaxa bannaan iyo sidoo kaleeto dadka falanqeeya arrimaha bulshada ayaa ku baaqay in la joojiyo hadallada kicinta ah iyo in warbaahinta iyo baraha bulshada la ilaaliyo anshaxa iyo sidoo kaleeto mas-uuliyadda dadyowga markaani hadlayo, in khilaafka lagu wajaho wadahadal iyo sidoo kaleeto sharci ayay soo dhoweynayaan dadyowga kaleeto ee ka arrimiya dowladda federaalk ee Soomaaliya. Sidoo kaleeto xaaladda ayaa weli taagan, waxaana la sugayaa tallaabooyin rasmi ah oo laga qaado hadallada kicinta ah, iyada oo bulshada lagu boorinayo deganaasho, wadajir iyo sidoo kaleeto ixtiraam inay u muujiyaan gobollada waqooyi. Hadalladani ayaa soo kordhay maalmihii ugu dambeeyey iyo saacadihii ugu dambeeyey. Guuxa baraha bulshada ayaana noqday mid weyn oo markaani isla gelgelay carligaasoo idil, iyadoo markaani bartilmaameedka ay noqdeen Gobsan Cabdi Xaashi iyo sidoo kaleeto Dubbo oo hadda ku maqan magaalada Nairobi. Sidoo kale laamaha amniga ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa markaani iyagoo qudhooda ilaa hadda aysan ka hadlin xasaradani soo korortay. Sidoo kaleetana waxaa la sheegayaa in markaani villada ay raalli ka tahay hadalkani dhex wareegayo baraha bulshada, iyadoo markaani xilli kasta iyo goor kasta ay suurtagal noqon karto in arrinkaani uu bannaanka u soo baxo, dhibaato culusna markaani ay kala kulmaan siyaasiyiintani ama mas-uuliyiintani ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya. Xaalka aad buu adag yahay, dhinacyo badan ayaa isdiidan, dhinacyo badan ayaa kala tegey, dhinacyo badan ayaa kala fikir duwan, dhinacyo badan ayaa dagaalsan. Xaaladda Soomaaliya ayaa 2026 waxay ku bilaabatay xaalad aada u qasan. Tan iyo 2024tiina Etoobiya ayaa loo saxiixay mid ka mid a xeebaha Soomaaliya. Muuse Biixi ayaa hurdada u diiday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Hadda laakiin 2025 dabayaaqadeedii waxaa hurdada u diiday Cire Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Laakiin arrinka sidaa wuu ka ballaaran yahay oo waxaa hadda la doonayaa in lagu dhammeeyo waan waan iyo sidoo kaleeto in laysku yimaado. Somaliland ayaa iyadana waxa ay diidan tahay inay markaani wadahadal ay miiska ay soo fadhiisato, iyadoo markaani Madaxweyne Xasan iyo sidoo kaleeto dowlado badan ay ka wada hadlayaan arrinka Somaliland iyo sida markaani loo geli doono xaalka Somaliland. Hase yeeshee maamulka Somaliland ayaa markaani waxa ay doonayaan Awdal inay qudheeda ay go'do, ay dowladda federaalk ee Soomaaliya ay soo raacdo, iyadoo hore SSC Khaatumo ay u go'day. Hadda laakiin waxaa la qorsheynayaa in Awdalna ay go'i karto xilli kasta iyo goor kasta. Xaaladda iyo sidoo kaleeto wararka ka imaanaya gudaha Soomaaliya ma ahan kuwo aada u fiican. Dadkana waqti xaadirkani waxa ay naawilayaan waxa dhici doono, siday u dhici doonaan, sidoo loo xallin doono iyo xaaladda siday noqon doonto. Bal daawade, ma kula tahay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya, markaana sharci dejiyaashii dalka ah, in lagu baado magaalada Muqdisho, lagu burbursado, la raadiyo ciidamo loo diro, la handado, jidgooye loogu sameeyo, ayagoo markaani ka soo jeeda maamulada ee markaani waqooyi, gaar ahaan maamulka Somaliland? Qaybta hoose ee faallada nagula wadaaga komatigiina. Xaalkaasi mid fudud maahan. Intaan ka gaari doona mid lamida warwarkan laceena, waxaynaga tegayaa sidaa iyo amaano Allah.